Intaas kadib, wax badan baa laga soo sheekeeyey. Waxaan rabaa warkana inta badan oo la sheegi lahaa waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan wax yar magana aan ku daro, aan taataabto. Waddankan wuxuu soo maray dhowr marxaladood oo kala duwan. Waddankan wuxuu soo maray waddan dowladda ka dhisan tahay oo aad u qurux badan, Afrikana ugu horreeya, duniduna maaragtay meesha ay imaatay ahaan jirtuu soo maray. Intaas kadib, dowladdaas aad u qurux badnayd annagu maana soo gaarin, laakiin waa nogala sheekeeyey ama waxaan haynaa buugaagta laga qoray. Waxaa isfaham la'aan ka yimid dowladdii iyo shacabkii markaas jiray, waxaana meesha ka baxay burbur. Dowladdii baa meesha ka baxday, waxaana burburay dalkii iyo dadkii intaba. Dowladdii markii la burburiyey kadib, haddana waxaa dhacday oo dowladdii dadka kala hagaysay meesha ay ka baxday, haddana waxaa dhacday inay dadkii isku soo laabtaan. Mar kale haddana burburnay. Isla markaas waxaa la yidhi, sideen wax ku qabsan karnaa? Waxaa dilaacay koroono iyo daacuun iyo waxaa dilaacay waxaan la aqoon iyo shubanbiyood oo ugu horreysay maaragtay dadkii siday noqdeen iyo dalkii siday noqdeen ay ugu horreyso. Halkaas waxaa ka dhashay haddana cudur kale oo la yidhaahdo warlords ama hoggaamin kooxeed ayaa haddana dalkii ku habsaday. Dadkii bay haddana isku direen. Waxaa ka haddana waxaa la yidhi, sideen maaragtay oga baxnaa hawshaan? Waxaa la aas-aasay haddana urur diimeed iyo bulsho kale oo la abuuray oo markaas nimankii jiray ayagana lagu baabi'inayay. Waxaa ka sii dhashay waxaa hadda jira oo waxna soo maray ugu xun oo maaragtay dalkii iyo dadkiiba baabi'iyey, oo maaragtay aan dalag la abuuran karin, oon wax la baran karin, oo maaragtay ay maanta meesha ay maraysa nana soo gaarsiiyey riwaayaddii meeshaan aan ka fiirsannay, oo marna farxad ahayd oo dad waxbartay ahayd, marna naxdin ahayd oo ahayd dad maaragtay dalkoodii jooga oo wax baran kara oo dalag soo saaran kara oo shaqaysan kara in la gaarsiiyey. Yaa wax noo qabta oo gacmaha ay taagtaan. Taas waa xanuun, ma aha farxad, laakiin dadku inay wax bartaan waa farxad. Laba arrimood oo kale ayuu dalku maanta marayaa. Wixii laga soo sheekeeyey oo quruxda badnaana ay maaragtay qayb ka qaadan kara. Mid waxay tahay dalka marxaladaha la soo maray qaybo ka mida dadku waxba ma baran, horumar ma lahayn. Maanta waxbaa la bartay oo dowladihii iskukaana soo dhiibeen, ilaa iyo shan madaxweyne ay iskukaana soo dhiibeen. Dalku waxbuu bartay, dadkii waxbay barteen. 2022 iyo 2002 maanta isku meel ma joogno, maadaama dadkii ay wax barteen, ay cilmi badan ay saa'idsadeen, dad badan oo maaragtay qaarna ay dhinteen, qaarna ay nool yihiinna juhdi soo geliyeen. Waxaan is leeyahay waa meesha looga gudbi karo wixii la soo maray oo ah dalkan maaragtay maskaxdiisa in meel kale loo jeediyey. Midna weli waa taagan tahay, waa midda wixii maanta meeshaan looga soo sheekeeyey ama IOM iyo hagta shaqada hadda ay ahayaan looga gudbi karo, oo ah dalkii maaragtay dadku inay maaragtay dalkoodii ay maaragtay wax ka abuurtaan, dalkooda inay wax soo saar ka soo saartaan. Taasuna waxay lagu gaari karaa waxa hadda socda oo dalku ku jiro oo madaxweynuhu maanta dadka ku hogaaminaya. Markii miro laga miro dhaliyo, waxay la tahay qof kasta meeshay rabtay gaaraysaa.
Qof kastana gurigeediiba u laabanaysaa, qof kastana maaragtay muhaajirnimo iyo isu socodkaasu meeshuu ka baxayaa, waxayna gaarayaan qof walba meesheedii intay ku laabato inay maaragtay beeraheeda ay abuurtaan, wax soo saartaan, dalkuna saas uu ku horumaro. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha IOM iyo HAGDA oo bulshadan faraha badan oo meesha ku qalin jebisay ama wax soo bartay halkan maanta isugu keentay, barnaamijkaana soo bandhigtay. Waan u mahad celinaynaa. Mar kalena waxaan leenahay halkaas iyo ka sii badan inaad ka sii wadaan, dadkana aad dalkana aad dadkana aad hormarisaan, degmooyinkana kuwa maanta meeshaan laisugu keenay iyo kuwaan imaan intaba inaad maaragtay waxa aad qabanaysaan aad gaarsiisaan. Waxaan soo joognay maaragtay tababaradaanu inay maaragtay hay-adahan iyo kuwo ka sii horreeyay. Anu waxaan soo gaaray hay-ado kale oo waagaas soo bilaabay oo Saacid iyo maaragtay Kogwa iyo Inxa iyo Binxa iyo jiri jireen, oo dadka saana kale wax usoo tababaraya, ayaga laftka usoo tababaraayeen. Markaasna ay maaragtay tababarka hadda maanta socda iyo kuwaas kuwa ay wadeenna waxbay kula duwan yihiin. Waxaad moodaa kuwaana maanta tay solar iyo maaragtay wax soo saar, maaragtay caagado iyo wixii maaragtay wax lagu qabsan lahaa, interlock iyo maaragtay inay maaragtay ay ku tallaabsadeen. Waagaasna cilaan iyo alwaax la jeexjeexay iyo maaragtay iyo waxaa la joogay iyo cilaan saar isku mid maanta lama joogo. Marka wixii la soo maray markaas iyo waxa maanta ay joogto, xataa maaragtay tababarada iyo hay'aduhu hadda si wax u qabanayaan waxay ku horreeyaan sida hadda ay maaragtay wax u qabanayaan bay ku horreeyaan. Runtiina waa wax kale iyo maskax kale oo maaragtay ummadda usoo zaa'iday. Waxaan hadalkay kusoo gabagabinaya, marka u horreysa waxaan u mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay iyo inta soo agaajintay iyo hay-adaha meeshaan magacyadooda ku xusan yihiin. Mar kalena waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo dalkan siduu nabad ku heli lahaa oo waddankan wax soo saar uga soo saaran lahayn oon maaragtay xaggeed ka imaatay iyo qor oga bixi lahayn inaan ka wada shaqeyno. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.